Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imaanaya idaacadda codka SSC Khaatumo, mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhegeysaneysaan TV-ga caalamiga ah Darwiish TV. Qodobada warkayaga ugu door karana waxaa kamid ah Maxamuud Xaaji Mire oo soo dhaweeyey wixii ka dhacay golaha baarlamaanka SSC Khaatumo. Gudoomiyaha hay'adda batroolka qaranka ah mudane Cabdulqaadir Aadan Maxamuud ayaa ka warbixiyey halka uu marayo sahminta shidaal baaris. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa caawa sheegay inay u diyaar garoobeen doorashada qof iyo cod ee ka dhowaan ka qabsamaysa wadanka. Gudoomiyaha guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha wakiilada dowladda Puntland xildhibaan Maxamed Siciid Cali Qoslaaye oo kormeer shaqo kormeer ku tegay deegaanka Rubuc. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu doorka roon. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Maxamuud Xaaji Mire oo soo dhaweeyey wixii shalay ka dhacay golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Faahfaahinta warkaa waxaa inoo haya wariyaheena Saabe Siciidi.
In muddo ah ayaa waxaa taagnaa khilaafka qorista dastuurka maamulka SSC Khaatumo, iyagoo ay kasoo horjeedeen qeybo ka mid ah baarlamaanka oo uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Jaamac Yaasiin, iyada oo dhanka kalena uu hogaaminayo oo hormuud u ahaa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Dhanka shacabka ayaa iyaguna aada u taabacsanaa 99% in la qoro dastuurka. Ugu dambeyntii shalay ayaa lasoo gebagabeeyey iyada oo laisla qaatay in la qoro dastuurka maamulka SSC Khaatumo. Haddaba Maxamuud Xaaji Mire oo soo dhoweeyey wixii shalay ka dhacay baarlamaanka ayaa wuxuu yidhi sida tan.
Dareenkaygu wixii shalay ka dhacay baarlamaanka iyo ayaamahan wixii socday, Ilaahay baan marka u horreysa u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka go'aankii taariikhiga ahaa oo ay shalay soo saareen iyagoo isku raacsan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay qaadeen tallaabo aad iyo aad u muhiim ah oo loogu dhaqaaqay dowladnimadii in la dhammaystiro. Gaar ahaan waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka oo wadahadal iyo wada shaqayn fara badan ummadda dhexdeeda bartay, fududeeyey shaqadu inay sidaa u fududaato, iyo raggii la shaqaynayay dhammaantood. Maantana waxaa la joogaa guul siyaasadeed oo Khaatumo waxay muujisay guul weyn oo ah guul siyaasadeed, sidii ay dowladda u dhiseen, sidii ay wax walba u dhammaystireen. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha, golaha baarlamaanka dhammaantii, shacabweynaha. Runtiina mar dheeraada ayaanu ka warrami doonaa guulaha la gaadhay.
Hay'adda batroolka qaranka ah mudane Cabdulqaadir Aadan Maxamuud ayaa ka warbixiyey halka uu marayo saaminta shidaal baarista. Gudoomiyaha hay'adda batroolka qaranka mudane Cabdulqaadir Aadan Maxamuud ayaa ka warbixiyey halka uu marayo saaminta shidaal baarista ee ka socota qaybo ka mid ah Galmudug iyo waxyaabaha u qabsoomay ilaa haatan.
Sidaad og tahay, bishii 6dii bishii November 2024 ayaa ay ka bilaabmeen laba xirmoo ku taalla ku aadan aaggaas iisheeg Mareeg, Xarardheere, Faax, laakiin gudaha jirtay ilaa 150, 125 kilomitr qiyaastii. Labadaa xirmo marka, labada block waxaa loogu talagalay in la shuudgareeyo ilaa 4100 kilomitr square in la shuudgareeyo. Marka waa shaqo aada u culus. Shaqadii marka sidaasay ku bilaabatay, haddana meel fiicanay maraysaa, meel fiicanay hadda maraysaa. Weli labadii xirmaa lagu jiraa. Labada xirmo markay gabagaboobaan kadibna markabka wuxuu u dhaqaaqi doonaa waqooyiga dhinacaas iisheeg Hobyo, oo iyadana 142 balooga la yidhaahdo uu ka shaqogeli doono isagana. Marka hadda laakiin shaqada culayskeedu waxay saaran tahay labada baloog ayay hadda ku socotaa. Shaqada waa socotaa, laakiin waxaa jira challenge badan, dhibaato badan oo lagala kulmaayo xagga badda, xagga hawada. Waxaasoo dhan waa factoro hadda markabka, maraakiibta shaqada wadda hadda soo wajahday. Hortay bishii December 15keedii ilaa hadda January bishii koowaad sanadkan 2025ka weli up and down jiray oo badda ayaa marna kacaysay, marna degaysay, marna kacaysay, marna degaysay. Marka productionka aad uu u yaraa, xoogaa yar productionku waa yaraa. Intaa waxaa sii weheliya markabkii oo la kulmaaya isaga laftigiisu challenge badan oo xagga badda ah, oo dhulkii baddii maogtahay waxa isaga jira.
Waxaa afka qalaad lagu yaqaan strange factory, sida shabaqado lagu tuuray, waxyaabo la iskaga dhex tuuray, waa maraakiib illegal ku jir. Marka qalabkii sahanka samaynaya isku duubayaan, waa jebinayaan. Markay jebiyaan haddana marka waa in la istaagaa, waa in laga soo bixiyaa, waa in la bedelaa. Marka waxaasoo dhibaa lala kulmay, laakiin sidaasoo ay tahay waa socotaa shaqada, si fiicanay u socotaa. Marka productionkuna hadda meel fiican u mara. Waxaa la yidhaahdo productionka, sahanka inta la sameeyey hadda oo daatooyinka la aruushay 50% waay. 50%kaas laba jeer ayaan kala dirnay daatada oo waxaan u dirnay Ankara, qaybna waxa lagu sameeyey markabka dushiisa. Marka hadda marka productionku wuxuu marayaa 50% ayuu maraa. Marka waa garan kartaa haddeertaan yani 37%, waxaan dhihi lahaa 37 kilomitr square ayuu maalinta sameynaa. Weli ma dhicintaas. Marka waxa waye hadda badiyaa si fiican.
Booliska Soomaaliyeed ayaa caawa sheegay inay u diyaar garoobeen doorashooyinka qof iyo cod dhowaan wadanka ka qabsoomata. Faahfaahinta warka waxaanu hayay waryaheena Maxamed Axmed Maxamed.
Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa caawa sheegay inay u diyaar garoobeen doorashooyin qof iyo cod ah ee dhowaan wadanka ka qabsoomaya. Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa caawa shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ee hoggaanka qeybaha iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Kulankan waxaa looga hadlay xoojinta ammaanka guud ee dalka iyo ka hortagga falalka amniga lidka ku ah ee khawaarijtu ka geysato, maadaama ay ciidamada u diyaarsan yihiin doorka ku aadan ay ka qaataan doorashooyinka qof iyo cod ee dalka ka qabsoomaya dhowaan. Taliyaha ayaa sidoo kale saraakiisha faray inay ka feejignaadaan ciidamada dhagarta ay khawaarijtu shacabka u maleegayaan, waxa uuna shacabka ka codsaday inay laamaha ammaanka ku wargeliyaan meel kastoo ay joogaan cidda ay ka shakiyaan si markiiba looga howlgalo.
Gudoomiyaha guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha wakiilada dowladda Puntland Xildhibaan Maxamed Cali oo kormeer ku tegay deegaanka Rubuc. Faahfaahinta warka waxaa inoo hayaa wariyaheena Maxamed Axmed Maxamed.
Gudoomiyaha guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Xildhibaan Maxamed Siciid Qoslaaye oo kormeer ku tegay deegaanka Buro ayaa ciidamada daraawiishta Puntland iyo ciidanka BMBF kala qaybgala howlgallo ay ku baadigoobayaan firdhidka kooxda argagixisada tabarta yar ee Daacish. Howlgallo ayaa ciidanka ka sameeyeen inta u dhaxaysa Buro iyo deegaanka Qandala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay deegaanka Buruuc ee degmada Qandala, halkan oo saakay aan ka ambabixinayno ciidamo ku dhaqaaqayo xogo ay heleen oo isugu jira ciidanka daraawiishta ee ka howlgala deegaanka Buruuc iyo ciidamada badda Puntland oo arkaysaan doonyahoodii inay halkan ku sugan yihiin, oo aan u mahad celinayno shaqada ay furinta ka qabteen iyo tan ay badda ka hayaanba. Guud ahaan ciidamada Puntland baan u mahad celinaynaa, waa guulaysanay insha Allah. Waxaan aan ciribtiri doonnaa ama qaqaban doonnaa firxadka kooxda Daacish ee tabarta daran ee ajaanibta ee ku soo duushay deegaanadeena Puntland. Shacabka Puntland baan u mahad celinaynaa dadaalada iyo inay garab istaagaan, ay sii laba jibaaraan garab istaaggii ay u wadeen ciidamadooda Puntland. Anigoo ka tirsan xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee dowladda Puntland, dhawaanahana ku sugnaa deegaanka Buruuc ee degmada Qandala, deegaankan oo ah deegaamada ugu muhiimsan oo ku aadan dhanka badda meelaha firxadka laga malayn karo. Ciidamadu waa diyaarsan yihiin, insha Allahna waa ka howlgeli doonaa. Hadda xog bay ku howlgelayaan ciidamada badda Puntland oo sahankooda iyo howlahooda wata ayaanu iska aan taaraynaa, maadaama ciidamadii ay jiraaniin xooggoodii furinta ay ka dagaalamayaan ciidamada badda iyo guud ahaan ciidamada kale ee daraawiishta iyo ciidamada kale ee birmadka ee Puntland. Waxaan leeyahay guud ahaan ciidamada Puntland waa guulaysanaynaa insha Allah, guushu way noo dhowdahay, kooxdii waa firxad. Waxaanu haynaa xogo badan oo la xidhiira in ay habqan yihiin, isla markaana buuraleyda iyo xeebaha ay ku soo socdaan. Insha Allahna diyaar baan u nahay. Waxaan leeyahay waa guulaysanaynaa dhammaanteen, khayr baan idiin rajaynayaa insha Allah. Ciidankana ha la garab istaago guud ahaan bulshada reer Puntland. Aad baa u mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkana waxaan idila socodsiinaya aniga wariye Xeef Yaasiin. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegnaa sidaa iyo kulanti xiise leh.
Guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Xildhibaan Maxamed Siciid Qoslaaye, oo kormeer ku tegay deegaanka Buro, ayaa ciidamada daraawiishta Puntland iyo ciidanka BMBF kala qaybgala howlgallo ay ku baadigoobayaan firdhidka kooxda argagixisada tabarta yar ee Daacish. Howlgallo ayaa ciidanka ka sameeyeen inta u dhaxaysa Buro iyo deegaanka Qandala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay deegaanka Buruuc ee degmada Qandala, halkan oo saakay aan ka ambabixinayno ciidamo ku dhaqaaqayo xogo ay heleen oo isugu jira ciidanka daraawiishta ee ka howlgala deegaanka Buruuc iyo ciidamada badda Puntland oo arkaysaan doonyahoodii inay halkan ku sugan yihiin, oo aan u mahad celinayno shaqada ay furinta ka qabteen iyo tan ay badda ka hayaanba. Guud ahaan ciidamada Puntland baan u mahad celinaynaa. Waa guulaysanay insha Allah. Waxaan aan ciribtiri doonnaa ama qaqaban doonnaa firxadka kooxda Daacish ee tabarta daran ee ajaanibta ee ku soo duushay ee deegaanadeena Puntland. Shacabka Puntland baan u mahad celinaynaa dadaalada iyo inay garab taagaan, ay sii laba jibaaraan garab istaaggii ay u wadeen ciidamadooda Puntland. Anigoo ka tirsan xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee dowladda Puntland, dhawaanahana ku sugnaa deegaanka Buruuc ee degmada Qandala, deegaankan oo ah deegaamada ugu muhiimsan oo ku aadan dhanka badda, meelaha firxadka laga malayn karo. Ciidamadu waa diyaarsan yihiin, insha Allahna waa ka howlgeli doonaa. Hadda xog bay ku howlgelayaan ciidamada badda Puntland oo sahankooda iyo howlahooda wata ayaanu iska aan gari taaraynaa, maadaama ciidamadii ay jiraaniin xooggoodii furintu ay ka dagaalamayaan ciidamada badda iyo guud ahaan ciidamada kale ee daraawiishta iyo ciidamada kale ee birmadka ee Puntland. Waxaan leeyahay guud ahaan ciidamada Puntland waa guulaysanaynaa insha Allah. Guushu way noo dhowdahay, kooxdii waa firxad. Waxaanu haynaa xogo badan oo la xidhiira in ay habqan yihiin, isla markaana buuraleyda iyo xeebaha ay ku soo socdaan. Insha Allahna diyaar baan u nahay. Waxaan leeyahay waa guulaysanaynaa dhammaanteen, khayr baan idiin rajeynayaa insha Allah. Ciidankana ha la garab istaago guud ahaan bulshada reer Puntland. Aad baa u mahadsantihiin.